Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad iga barateen inaan nii soo tabiyo barnaamijkani Xulka Wararka iyo toddobaadkan. Barnaamijka Xulka Wararkan iyo toddobaadkan ayaa waxa ay nii soo tabisa anigoo ah Shukriyo Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijkeena Xulka Wararka iyo toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa wararkay ugu xiisaha badnaa toddobaadkiina soo dhaafay iyo weliba wararka ugu hadalhaynta badnaa bulshada dhexdeeda. Ayaa daawadayaal waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, wararka ugu xiisaha badnaa toddobaadkii ina soo dhaafay ama ugu hadalhaynta badnaa bulshaweynta Somaliland dhexdeeda iyo beesha caalamkaba ayaa waxa uu ahaa xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu u kala jabay, isagoo khilaaf xoogani uu ka dhex taagnaa xisbigaasi. Labada garab ee ay kala hogaamiyeen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa ay maxkamadda u xukuntay inay shirweyne aan caadi ahayn ay qabsadaan. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxaa toddobaadkiina soo dhaafay shirweyne aan caadi ahayni uu uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa garabka uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo ay ku doorteen guddoomiyaha xisbigaasi iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, iyadoo ay u doorteen Injineer Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, warkaasi wuxuu ahaa warka ugu xiisaha badnaa amaba ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkiina soo tegay. Faallada warkaasina daawadayaal, daawasho wanaagsan. Iyadoo muddooyinkan u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u xukuntay in shirweyne aan caadi ahayn uu u qabsoomo xisbiga mucaaradka ee UCID. Ayaa maanta waxaa si rasmi ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu shirkaasi uga furmay guud ahaanba golaha dhexe, marti sharafta ay kusoo casuumeen shirkaasi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka uu horkacayo. Shirkani ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Sidaad ula socotaanba, waa xisbi weyn. Waxa weeyaan xisbiga koowaad ee ku soo jiray iminka talada dalka, saacadda siyaasadda, muddo ka fara badan 25kii sannadood iminka dalku jirayba. Waxaad moodaa in tacaddi fara badan iyo dhibaato fara badan oo laysu lahaa mar walba.
Guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, shirweynaha ergadooda sharafta leh, xafladda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey, guddigii qabanqaabada shirka ka soo shaqaysay ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay, xusbiga marka ugu horeeya waan u hambalyeynaynaa inuu qabsoomay shirweynahoodii ay in muddaaba, maxaanku dhahday, qabanqaabadooda kusoo jiray.
Walaalayaal, innagoo dhowrayna xisbigeennan, cadow badan baa ku soo duulay. Cadowgii Ilaahay dhinaca nooga kaxeeya, aamin dhaha.
Bulshaweynta gobolka Togdheer degan waxay intooda badani taageersan yihiin xisbiga UCID, iyagoo u dhegtaagaya shirweynaha aan caadiga ahayn ee maanta qabsoomay wixii ka soo baxa, isla markaana rajeynaya in insha Allahu.
UCID ha guulaysato, dalkeennuna ha guulaysto, cadowgeennuna ha jabo.
Qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xisbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxay sharciga 14 qorayaa qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqadii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqadii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin, waanu ku nabno musharax baatay.
Oo 171 goli dhexaa iyo 90 ergey, 261 ergey ayaa fadhiyo gacanta taagayey. 261ku waxay u taageen in heshiiskaa la laalo oo aanu u oolin xusbiga UCID. Wax ka aamusay ma jiro, wax diidayna ma jiro.
Sidaasuu ku ansaxay qodobkaasu, heshiiskaasina waxba kama jiraan laga bilaabo saacaddan.
Sharciga uu noogu dhaco annagoo fulinaynay amarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ay soo saartay, waxaannu maanta ku guulaysanay inaannu shirkaygii aan caadiga ahayn qabsanno, qaabkii maxkamaddu ay u sheegtay inaannu u qabsanno, si sharciganaannu murankaygii u soo afjarray.
Waa baxay. Waxaa loo baahan yahay in aynu midowno guda iyo dibadba, in loo soo jeesto dhisidda xisbiga.
Baxsannahay shirka maanta dhacay ee xisbiga UCID iyo musharax Axmed iyo musharax Faysal Cali Waraabe.
Daawadayaal, wararka kale ugu xiisaha badnaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo garabka uu Faysal Cali Waraabe hogaamiye ay shir caadi ahayn ay ku qabsadeen Hotel Mansoor, ayaa meel aan ka fogeyn waxa uu shir uga furmay garabka uu hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa toddobaadkii tegay. Iyaguna waxaa hadalhaynta aadka u badan dhalisay labada garab ee ay kala hogaaminayeen labada guddoomiye oo ay labada shir ay u kala furmeen. Bal daawadayaal, qodobkaasi Jamaal Cali Xuseen iyo shirkiisa oo isaguna hadalhayn aada u badan bulshada dhexdeeda ku lahaa toddobaadkii naga soo gudbay, bal aynu dayno. Xisbiga UCID ee garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen uu xilka guddoomiyenimada ka xayuubiyey guddoomiyaha xisbigaasi mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ay xilkaasi u doorteen Xuseen Sabco, ahaan jirayna xogayaha xisbiga UCID. Inkastoo ay xalay xukuumadda mamnuucday qabsoomidda shirka golaha dhexe ee garabka Jamaal Cali Xuseen, ayaa haddana waxaa shirkaasi uu ka dhacay goob ka soo horjeeda Hotel Mansoor oo ay ahayd inuu shirkaasi ka qabsoomo, waxaana halkaasi iskugu soo baxay badiba taageerayaasha xisbiga UCID, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan marti sharafdii lagu marti qaaday shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen xisbiga Wadani. Waxaana xisbiga Wadani shirkaasi uga qayb galay xogayaha guud ee ururkaasi, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday jawi wanaagsan.
In aniga wixii aan sheegayay layla arkay aniga. War in badan baan qaylinaya, waxaa lahaa war in Cali Waraabe waa keligii maahee, yaa gacan baa hoosta kaga jirta, gacan weyn ayaa hoosta kaga jirta. Dee horta maanta way caddaatayoo waa cadaalad darradii oo dharkii iska saartay, dharkii baa iska saartay. Waxaa kaloo iminka igu maqaalaa sida wararkii igu soo gaarayaan, shirkaa yare ay meesha qolkaa yare Aadamis ugu malmalmalluuqeen ilaa gaashaanlayaal baa ilaalinaya ciidankii qaranka ee Soomaaliya. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan cadaalad darrada halkii ugu sarraysay ayaanu maraynaa. Shacabka Somalilandna wuu daawanaya. Shacabka Somaliland war sharciga haddii uu jabo waxaa loo baahan yahay shacab karbaasha ayaa la doonaya, shacab karbaashaa la doonaya. Ilaahay waxaa laga baryaa dalkaasi, war aniga maaha ee qof Ilaahay dalkaa inuu Ilaahay gacanta uga dhiibo qof ka naxaaya ma aha aniga, qof ka naxaaya kuwaa ma aha, qof ka naxaya inuu Ilaahay uga dhiibo. Shacab waxaad ogaataa waxaana gacantiina ku jira. Nacam, haddaad tidhaahdaan waxaasi ma jirayso oo socon mayso oo waanu diidnay, dee socon mayso. Nacam, laakiin haddaad shiijiifsataan sidaas ubaa laydinku dul soconaya, layna kala qaybiyo.
Waxaa shirka Faysal Cali Waraabe iyo ka Jamaal Cali Xuseen labadaba ka maqnaa oo aan soo xaadirin guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka oo iyagu hore u diiday sharciyada qabsoomida labada dhan ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kaga cad in arrintaasi ay wadato xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, sidoo kale wararka ugu hadalhaynta badnaa amaba ugu xiisaha badnaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu ahaa xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Gabiley ayaa waxa ay ciyaar aada u xiiso badani oo loogu gudbayay fiinalka amaba kuubka ayaa waxa ay ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi ayaa waxa ay guusha ku raacday xulka gobolka Awdal. Bal ciyaartaasi iyo toddobaadkii hore ciyaartaasoo noqotay ciyaartii ugu hadalhaynta badnayd intii uu socday ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ka socda magaalada Hargeysa. Bal daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xamaasada iyo weliba sidii ay ugu dabaaldegeen magaalada Boorama looga dabaaldegay xulka Gobolka Awdal guusha ay soo hooyeen toddobaadkii hore, bal aynu isla daawano.
Tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee ka socda Stadium Hargeysa ayaa maanta ciyaartii ugu horeysay ee afar dhammaadka ay isku haleeleen amaba iskaga hor yimaadeen kooxaha gobolka Awdal iyo Gabiley, halkaasi oo ay guushu ku raacday kooxda ka socota gobolka Awdal. Ciyaartan oo 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ay ku dhammaatay 1-1. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso leh ayaa labada kooxoodba ugu dambeyntii loo dhigay rigoorayaal, taas oo ay guushu halkaas ku raacday kooxda ka socota gobolka Awdal, kadib markii goolwalaha gobolka Awdal Baashe Yuusuf uu ka qabtay laba gool kulaad kooxda ka socotay gobolka Gabiley.
Iyadoo koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaadhay afardhammaadka ama samafiinalka koobka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maalintii shalay toole wada ciyaaray xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxay guushu halkaa ku raacday xulka gobolka Awdal oo sidaa ugu baxay fiinalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ay hambalyo u dirayaan guusha ay ka gaadheen gobolka Awdal ciyaartii shalay dhex martay xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame oo ka hadlaya hambalyada ay u dirayaan xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Xuseen Cabdilaahi Faas. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa xulka gobolka Awdal sida fiican ee quruxda badan ay shalay ay guusha ku soo hoyeen gobolka.
Xulka gobolka Awdal, gudoomiyaha ciyaaraha Samaroon, tababaraha, tababara ku-xigeenka, dhammaan kooxda dhammaantood waxaana nii rajaynayaa inaad ku guulaysatiin koobka, Ilaahayna nila jiro sidaa iyo si dadaal ka sii fiican. Ummadoo dhan oo ni soo dhownaysa, annaguna nii ducaynayna oo nii hambalyaynaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha qabanqaabada gobolka taageeraha Deesi Daahir Cali. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkeena Xamse aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha uu soo gaadhay gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha isboortiga, mudane gudoomiyaha isboortiga mudane Samroon iyo tababarayaasha ciyaartooyda dhammaantood iyagoo isku duban. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guusha ay maanta gobolka u soo hooyeen, anoo ku hadlaya maanta afka gudoomiyaha taageerayaasha gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Iidle Muuse oo taageerayaashii gobolka Awdala, waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha gobolka Awdale. Waxaan dhammaan gebi ahaantoodaba waxaan leeyahay kuwii basketballkana iyagana hambalyaan u dirayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa guushu. Guushu shalayna way ahayd, berina way tahay. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, insha Allahna gobolkana waxaan keeni doonaa koobkanu keeni doonaa. Hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gobolka Awdal mar walba guusha u gaadhay, hambalyaan u diraynaa ciyaartooyda saaxiibadaya. Intii cishay garoonka la ciyaarina taageero buuxdaan u ahaa, mar walba waan tegi jiray Hargeysa. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen runtii, guulo badanoo muhiimana way gaadheen. Ciyaartii u dambaysa shalayna waxay baxeen final. Waan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mr Samaroon. Sidoo kale tababar Xasan Afgeed shaqada wanaagsan u qabtay waan u mahad celinayaa. Kabtan Muxiyadiin sidoo kale wuxuu qabtay shaqo fiican shalay, ciyaarta isagaa inta u badan maamulayay. Sidoo kale waxa mahad gaaray iskaloo guusha gobolka gamcihiisa iyo lugihiisaba ku soo hooyey goolhaye Baashe, oo ah runtii goolhaye professional, da'diisuna aad u yar tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Mr Baashe. Waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabatay, hawshii gobolka kugu igmaday sida raggaad uga soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum madaxweynka ku nool gobolka Awdal. Waxaan salaamaya shaqaalaha iyo dhammaan siiba Cabdiraxmaan khaasatan. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Awdal guul FIFA halka ka sii socda. Beesha waxaan leenahay dhownar horoo soco insha Allah.
Ayagoo Mukhtaar Ducaale Cabdi, waxaan hambalyeynayaa Namadii magaranaysa gobolka hore Awdal sida fiican magaranaysa shalay ciyaariyey ee magaranaysa guusha ka gaaray. Waxaan rajaynayaa magaranaysa ee oo leeyahay kubadda saa sii wada, si fiican baad ciyaaraysiin, kubadduna waa kubad fiican. Waxaanan rajaynayaa inaad guul noo soo qaadi doontaan insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan dareenkay ka muujinaa ciyaarta shalay ee gobolka Awdal ay ku ciyaarayeen koobka gobolada Somaliland Hargeysa. Ciyaartooy shalay ka badiyeen maxeeday gobolka Gabiley. Kolley waxaan u diraynaa hambalyo aad u weyn. Waxaan ka leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Shalay waa naga farxiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaynu qaadno. Shalay magaaladu runtii aad iyo aad buu dabaaldegtay, dabaaldegii looma kala hadhin. Waxaan idin leeyahay sanadkan waa sanadkeennii. Haddaan sanadadii hore koobka ama final ma jirnay ama semifinalkan ku hadhi jirnay, sanadkan mar labaad final ku soo noqonay.
Runta iyo riyadu iskuma eka. Maanta runtii baynu haynaa haddaynu nahay gobolka Awdal. Waxaanan leeyahay inaynu guusha soo qaadayno. Barkadii aqoontaa iyo intuu boqorka Sheekh Cali berberkaaga taqan yahay, boqolaal kun oo weli bogcadaada jiifaan ha ka baqan balaayiyo baaskoo ku weeraraa. Weligaaba sii bado, soo badi badanay dee halkii isku ogeyn haa.
Xuseen Faarax Xasan ka mid ah dhalinyarta kubadda cagta gobolka Awdal, dhalinyarta kubadda ciyaarta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolkii gaadheen, taas oo ah guul ka farxisay waayeel iyo caruurba, taas oo ah guulo taariikhda gashay oo laabo badan ku soo warantay. Xulka gobolka Awdal waa xul dheeli tiran dhinac kasta, akhlaaqiyan, kubad wanaag, akhlaaqad, kubad wanaag fiicni. Waa rag waxayna u badan yihiin raggaa saaxiibada, waxay wada badan yihiin rag wada aqoonyaamiina, kubad ku dhisan ixtiraam iyo ismaqal, iyo waxay nagu hageen tubtii toosneed ee lagu yaqaanay ciyaartooyada laacibiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waanu filaynay guusha. Waxaa noo ciyaaraya ciyaartooyo cusub oo la jaan qaadaya rooggan casriga ee lagu ciyaarayo. Waxaanu filaynay guushan iyo guul ka weyn. Waxaanu doonaynaa inaannu koobka qaadno. Waxaanu muujinay akhlaaq wanaag haddaan nahay gobolka Awdal.
Marka hore baa saxaafadda salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolka soo hooyeen. Waxaanan rajaynayaa inay intaa in ka badan noo soo hoyn doonaan.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, sidoo kale wararka ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu ahaa doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka ee ay ku loolamayeen xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, oo ay kala hogaaminayeen musharaxiinta kale ah Hillary Clinton iyo Donald Trump. Doorashadaasi oo uu ku guuleystay Donald Trump ayaa, daawadayaal, bal waxaynu eegi doonaa toddobaadkiina soo dhaafay sida ay u dhacday doorashadaasi iyo weliba guusha kadib khudbadii uu jeediyey Donald Trump. Faalada warkaasi, daawadayaal, toddobaadkii hore waxaa noo diyaariyey wariyahayga Saxardiid Xaashi Ardaale.
Ladies and gentlemen, the next president of the United States, Donald Trump.
Donald Trump ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka kadib markii guur aan marnaba la saadaalinaynin uu ka gaadhay doorashooyinkii dhacay. Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa ka adkaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, oo dad badani ay u saadaalinayeen inay ku guulaysan doonto doorashadani. Trump waxa uu helay 276 cod, taasi oo ka badan dhibcihii loo baahnaa inuu ku guulaysto jagada madaxweynenimada. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale tabiyey in Hillary Clinton ay wacday Donald Trump una qirtay in laga adkaaday.
Just received a call from Secretary Clinton. She congratulated us, it's about us, on our victory.
Trump ayaa ku guulaystay inta badan gobolladii muhiimka ahaa ee loolanka adag uu ka taagnaa, sida Florida, Ohio, Iowa, Wisconsin iyo weliba North Carolina. Hase yeeshee, arrinta la yaab kale ayaa noqotay in Trump sidoo kale uu ku guulaystay gobollo aan ku dhowaad 30 sano uusan ku guulaysan murashax ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida gobolka Pennsylvania iyo Wisconsin. Donald Trump oo ah maalqabeen ayaa helay in ka badan 270 codadka loo yaqaano Electoral College-ka, oo ah eegada u codaysa madaxweynaha. Guusha Trump oo 70 jir ah ayaa doorashadiisan ay dad badan lama filaan ku noqotay, maadaama khubarada siyaasadda iyo codadka ra'yiga ee la ururiyey ay saadaalinayeen inuu haysto wax ka yar 10% uu ku guulaysan karo.
Now it's time for America to bind the wounds of division. Have to get together. To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people.
Time. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans, and this is so important to me. For those who have chosen not to support me in the past, of which there were a few people, I'm reaching out to you for your guidance and your help so that we can work together and unify our great country.
Trump ayaa xafiiska la wareegi doona 20-ka bisha January ee sanadka 2017-ka. Haddaba maxaad ka taqaanaa Donald Trump? Donald John Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, waa 70 jir dhashay 14-kii Juun sanadkii 1946-kii, waana maalqabeen hantidiisa lagu qiyaaso balaayiin dollar. Waxa uu xilka madaxtinimada Maraykanka si rasmiya ula wareegi doonaa isagoo ah madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka 20-ka bisha January ee sanadka 2010-ka, isagoo ah murashax u taagan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ayuu ka guulaystay dhigiisa Hillary Clinton. Trump waa maalqabeen madax u ah ururka Trump Organization. Trump waxa uu ku dhashay kuna barbaaray gobolka New York City, waxaana uu shahaadada heerka koowaad ee bachelor degreega uu ka qaatay Wharton School University oo ku yaala gobolka Pennsylvania sanadkii 1968-kii, isagoo bartay culumta dhaqaalaha. Sanadkii 1971-kii aabihii Fred Trump ayaa waxa uu ku wareejiyey hantida uu maanta ku meel maray, isaga oo ku qoray magaca wiilkiisa Donald dhaxalkiisa.
My father was great, good salesman, good builder. He loved to build houses. He was a good builder. I learned so much from him. And he was a great guy, a lovely guy. I loved my father.
Trump waxa uu ahaa shakhsiyad aada uga muuqday bandhigyada TV-yada laga bilaabo sanadkii 1996-kii ilaa iyo 2015-kii, taasi oo ka dhigtay shakhsiyad caan dunida ka ah kasagow hantidiisa. Sanadkii 2000 ayuu galay xisbiga isbeddelka ee ka tirsan Jamhuuriga, isagoo rabay inuu isku soo sharaxo doorashada, balse intii aan la gaadhinba doorashada ayuu isaga hadhay. Trump waxa uu ka mid yahay 324-ka qof ee dunida oo dhan ugu lacagta badan iyo 156-ka qof ee ugu hantida badan dalka Maraykanka. Bishii Juun ee sanadkii 2015-ka ayuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay murashaxa doorasho u matalaya xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu si deg deg ah uga soo dhex baxay murashaxiintii la tartamaysay. Bishii Mey ee sanadkii 2016-ka dhammaan ballagii la tartamayay ayaa isaga hadhay doorashada, isaga oo markaasi noqday murashaxa keliya ee u taagan jagadaasi.
I'm very pro-choice. And I am very, very proud to say that I am pro-life.
Bishii Julaay waxaa si rasmiya loogu magacaabay inuu noqdo murashaxa doorashada ee dalkani Maraykanka ee madaxweynenimada u matalaya xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Ololaha Trump ee doorashada ayaa ahaa midaan aada loo jeclaysan, waayo hadaladiisa ayaa lid ku ahaa danaha dalka Maraykanka, islamarkaasina waxay ahaayeen hadallo iska hor imanaya. Balse doorashadii dhacday 8-dii Noofembar ee sanadka 2016-ka ayaan marnaba noqonin sidii la saadaalinayay oo ahayd inuusan marnaba ku guulaysan doonin doorashada, balse natiijada ayaa ama kaag iyo riyo ku noqotay dunida, taasi oo uu helay 276 cod, codadka loo yaqaano Electoral College-ka.
Right now, a historic moment. We can now project the winner of the presidential race. CNN projects Donald Trump wins the presidency. The business tycoon and TV personality capping his improbable political journey with an astounding upset victory. Donald J. Trump will become the 45th president of the United States, defeating Hillary Clinton in a campaign unlike anything we've seen in our lifetime.
Donald Trump ayaana sidaasi ku noqday madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka, islamarkaasina waxa uu ku biiray dhowrka madaxweyne ee aan khibradda lahayn ee laga wareega jagada dalka ugu awooda badan ee Maraykanka. Taasina waa warbixin kooban oon idinka diyaarinay madaxweynaha 45aad ee loo doortay maanta dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Daawadayaal, sidoo kale warkii ugu qiirada badnaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu ahaa waxa magaalada Boorama laga hirgeliyey markii ugu horeysay oo ay ka hirgelisay Jimciyadda Nuurul Islaam meel lagu xifdiyo Kitaabta Qur-aanka Kariimka oo aan weli horey looga furin magaaladani Boorama. Warkaasi oo bulshada Boorama aada uga qiiraysiiyey amaba ay dad badan la ilmeeyeen, waxaa noo diyaariyey toddobaadkiina soo dhaafay waryahayga Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka.
Munaasabad dhacday hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Nuurul Islaam, oo ah jimciyaddii ugu horreysay ee ku tallaabsata arrintan, ayaa ujeedkeedu uu daarnaa sidii loo dayactiri lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, una diyaarisay goob lagu dayactiro. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mida culimaaudiinka magaalada Boorama, culimada iyagu isku taagay in ay dayactiraan una sameeyaan meel lagu dayactiro kutubta Qur'aanka Kariimka ah, maamulaha guud ee shirkadda Telesom, haweenweynaha iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinka iyagu isku taagay sida u dayactiri lahaayeen kutubta, xildhibaanada golaha deegaanka, culimada iyagu kasoo qayb galay madashaasi.
Oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala, udkhuluuha bisalaam, dalika yowm alkhuluud, inaynu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku gallo nabadgelyo oo laynagu soo dhoweeyo, si aynu naartana uga badbaadno. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka aynu qabsano ayaa muhim ah. Walaalayaal, haddii in yaroo tacliiq oo kooban aan ka bixiyo, waa barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay waa Jamciyatu Nuur Lislaam likhidmati alqur'aan alkariim alkhayriya. Barnaamijka inta uu ka hadli doonaayo waa inta inoo muuqata oo Soomaalida waxay tidhahdaa ishaa macalina. Waad arkaysaan marka waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka isagoo marka waxa weeyaan googo-an oo markaa aan soo ururinay. Hadda samayntiisii baan insha Allahu tacaala rajaynayna in la gudagalo haddii Ilaahay dhahdo.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala inaynu kitaabka Alla subxaana wa tacala aynu daryeelo, inaynu waxa weeyaan markaas suurtagal ma noqonayso waxa weeyaan markaynu kitaabkusa inagu dhex dayacnaano, inaguna aynu wanaagsanaano oynu amni iyo wanaag iyo nolol fiican aynu helo, suurtagal ma noqonayso. Marka walaalayaal, waxa weeyaan marka kitaabka Allah ma sax baa inuu sidaa ahaadaay? Ma sax baa inuu sidaa ahaadaay? Ma sax baa inuu sidaa ahaaday kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala?
Waajibaadkayna saaran oo weliba ah waajibaadka ugu waaweyn. Waajibaadku way kala owjabsan yihiin ama way kala waawen yihiin. Kitaabka Ilaahay iyo ilaalintiisa oo waajibaadka ugu waaweyn, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray waxa ugu weyn bay ka mid tahay. Waa kitaabka Ilaahay ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa. Waa kitaabku waa nuur. Markaa walaalayaal, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dareenka walaalaheen ay ka muujiyeen dayacnaanta ka muuqata kitaabka Ilaahay iyo ihaanada. Innagana waxaynala waajiba inaynu ku taageerno oonu garab istaagno ayaa waajiba. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Shacaa'irta Ilaahay oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay taqwada.
Yaa asafaah, waa murugteeda, wax laga xumaado wey. Waxaa laga yaabaa dadyooga adduunyada u dhiirani inay hadallo badan ka idhaahdaan adduunyada ay u arkaan iyagu kolkaa dhinacooga inay darxumoonayso. Waxaa ka mid ah: cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Kitaabka Qur-aanka cidi uma maqna caawa, cidaan la sugaynaana ma jirto kale. Waxaa lagainaga rabaa maa min axad oo xaadiray jalsada tani amase goobta tani in uu naftiisa weydiiyo: maxaad ku taakulayn kartaa?
Marka waxaan leenahay, axibati fillah, aan isku taagno, aan garab istaagno oo aan cayinno. Qof kastaaba waa inuu niyeystaa ama u go'aansadaa wuxuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala bil walba wixii gogaan u dayici lahaa. Ma iyagu waxay ku ballan qaadeen oy ummadda wacyigeliyeen kitaabka su daafaha magabal gobolka yaalla in la keeno xaruntooda.
Munaasabadan oo ahayd mid qiiradeeda wadataa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan.
La daryeelo kitaabka Ilaahay ead arkaysaan sida uu dayacan yahay ama dhibaatooyinka ka soo gaadhay bulshadii u dhex yaalay kitaabkaas ee ku camalfal lahayd oo dad muslimiin oo dadkii loo soo dejiyay ah. Laakiin miyaynay ahayn waxa laga lilmeeyo?
Wax laga ooyo, laga murugoodo oo tiiraanyo weyn leh, kitaabkii Ilaahay oo dhex yaala dad asal ahaan ka soo jeeda ama ku abtirsanaya ummad islaama kajad kajad.
Qur-aanka ee maanta tiiraanyada leh aadan uga.
Maxaa cudurka haddii la helay, dawadiisiina la keenay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaan gebigeennuba isuga ag joogsano. Dhalinyar baad u yeedhateen, runtii waynu helaa baan u malaynayaa kariimka yaree 3,000-a, ka 2,000-a, ka 5,000-a. Dhalinyartu waxa weeyaan qalin sunnaha kariimka dhalinyartu aad bay u iibsataa. Hooyadan xataa awoodin baad ku kaliftaan inay iibisaan, laakiin haddii intiina halkaa joogta aad ku tala gashaan inaad Ilaahay dartii u hagaajisaan, waad u hagaajinaysaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay iskuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal iyo maamulka guud ee shirkadda Telesom, waxa ayna tibaaxeen.
Waxna walaalahay anugu dee ammaantaada ammaantayna waad igu xadgudubteen, laakiin ana wixii karaankayga diyaar baan leeyahay, waxbaan nigala qabanaya. Tanna Ilaahay baa iikii soo kaxeeyey, uma soo jeedin xafladana imika habeen kama imaado, laakiin waa soo jiiditaan Ilaahay. Markaa Ilaahay mala anuu Ilaahay khayr la doonay, Ilaahay aniga ayuu khayr la doonay.
Dad ka damqaday ayaa muddooyin badan lala soo xidhiidhay, dadkaasoo u badnaa kuwa ka shaqeeya shirkaddan iminka xashiishka ururisa ka shaqeeyo, shaqaalaha ka mida. May ka wada xumaanay in Ilaahay tusay ayaa gudaafadda markay qaadaan soo ururinayay oo gudaafadda intay ka soo guraan annaga noo keenayay, na tusayay. Runtii waa arrin aada u muruga leh, laakiin aanay dadku maanta ku noolay waddanka ee weliba reer Boorame aada iyo aad umay maartaasi arrin ay aada u fiirinayeen ma aha, laakiin waa arrin jirtay. Sidaaba gudaafadaha kuwa gura ee magaalada ka gura ay noo soo sheegeen noona keeneen.
Xafladdan ayaa ku soo dhammaatay iyadoo guud ahaanba dadka ka soo qayb galay ee aada uga murugoonayaan xaaladda uu ku sugan yahay masxafka Qur-aanka Kariimka ah. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Garabka uu hogaamiyey Jamaal Cali Xuseen iyo garabka uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa ka soo jawaab celiyey oo bulshada aada iyo aada xiiso ugu lahaa amaba ka dhul sugayay goorta ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kala saarayaan labadaasi garab, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen toddobaadkiina soo dhaafay in garabka ay qabsadeen, in garabka Jamaal Cali Xuseen shirka uu qabsaday uu waxba kama jiraan yahay amaba ay qaadaceen, iyaga oo sheegay in garabka Faysal Cali Waraabe shirweynaha ay qabsadeen au sax yahay. Bal daawadayaal, waxaynu dib u jalleeci doonaa toddobaadkiina soo dhaafay iyo weliba qodobkaasi xiisaha leh. Daawasho wanaagsan.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo maanta si wada jira ugu qabtay jir jaraa'id xarunta guud ee ay ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa taageeray shirweynaha ay qabsadeen garabka Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana didifeeyey garabka Jamaal Cali Xuseen iyo shirweynihii shalaytole ay ku qabsadeen Hotel Mansoor, islamarkaana ay ku tilmaameen mid xaaraana. Guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxau yidhi sida tan.
Miidiyahana wixii aanu isweydaarsanay weydin ogeynay, wuu u hoggaansamay, wuu keenay. Wuxuu u hoggaansamay inuu shirkii joojiyo. Garabka kale ee Jamaalla waxay u hoggaansameen inay kii lixdaa joojiyaan, iyagoo annaga aanu mahad uga hayno labadaa shir ay joojiyeenba. Markii uu soo dhammaaday qabaqaabadii ee naloo keenay, eenu halkan labadiiba ugu yeedhnay, waxaanu u sheegnay in ay hawshu iminka wixii ka bilaabata xusbigu leeyahay. Waxa anagoo aanu qaraarka iyagii hore aanu soo saarnay ee lagu buriyey uu ahaa heshiiska ayuu emphasis garaynayay. Maxkamadduna waxay raacday xeerka xusbiga, xeerka xusbiga ee sida loo qabto shirweyne aan caadi ahayn ayay raacday, amarna ku soo rogtay qodobka Xusbiga ee shirweynaha sida loo qabto, sida uu sharxayo ah in orgooyinkii shirweynihii ugu dambeeyey oo Jamaalba aanu joogin beriga ah.
Afhayeenka guud ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya qaababkii dacwaddii loo soo gudbiyey ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Loo qaadanaya go'aamadii ay gaadhay maxkamadda sare ee ku saabsanaa qaybtaa shirkaa xisbiga UCID, waxay go'aamisay in xisbiga UCID uu qabsado shir aan caadi ahayn muddo 6 casho gudahooda. Shirkaa awooddiisa maxkamaddu waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga UCID, si dhammaystiran bay u gelisay hoggaanka xisbigu inuu shirkaa maamulo, go'aankiisa kama dambaystaa yeesho, marjac u noqdo. Awooddiisii waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga. Waxay soo go'aamisay in labada garab ay laba guddoomiye shana soo magacaabaan. Labadaa guddi waxay maxkamaddu go'aamisay inuu hoggaanku marjac u yahay. Marjac waa la garanaya macnaheeda, waxa weeye wixii ay gaadhaan ee ay isla eegaan waxay ula tegayaan hoggaanka.
Cumar Shaafi, Raya TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, sidoo kale wararka ugu xiisaha badnaa toddobaadkii naga soo tegay ayaa waxa uu ahaa amaba ay bulshadu dhul sugaysay inta uu hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo dhambaal hambalyo ah u diray Donald Trump oo ku guuleystay jagada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Bal daawadayaal, toddobaadkiina soo dhaafay iyo warkaasina aan dib u jalleecno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay natiijada doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka ka qabsoontay daraatoole, taasi oo uu ku guuleystay musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. Madaxweyne Siiraanyo oo xalay warmurtiyeed bogaadin ah ka soo saaray qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu talooyin iyo dardaaranno u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee doorashada ku guuleystay, kaasi oo noqonaya madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Maraykanka ka taliya. Warmurtiyeedkan oo laba luuqadood ku kala qorna, luuqada Ingiriiska iyo ta Soomaaligaba, oo nuqul ka mid ahi caweysnimadii soo gaadhay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku dhignaa sida tan: Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba, waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha aad gaadhay doorashadii ay shacabka Maraykanku kugu doorteen inaad noqoto madaxweynihii 45aad. Mudane madaxweyne, haatan oo doorashadii lagu kala calaf qaaday, waxaa lagama maarmaan ah inaad ummadaada midayso oo aad dhammaantoodba oo aad u damaanad qaado horumar iyo barwaaqo, mid kuu codeeyey iyo mid kaa codeeyeyba. Dalka Maraykanka oo ah dalka ay dunida kaga dayato waxyaabo badan, gaar ahaan xagga xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha, dadkayga iyo dalkayga Somaliland waxay ku kalsoon yihiin in xukuumadaadu ay sii wadi doonto gudashada xilka iyo waajibaadka Maraykanka kaga beegan bulshada caalamka. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta laga mudana, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Xulka Wararka iyo Toddobaadka. Barnaamijka Xulka Wararka iyo Toddobaadka alaaba waxay nii soo saartaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi, anoo kusoo qaata wararka ugu daawashada badan leh amaba ugu xiisaha badan leh toddobaadkaasi. Daawadayaal, barnaamijka dhanka kamarada habeenkani caawa waxaa iga caawinayay Injineer Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka. Sidoo kale editinka iyo qurxinta barnaamijka waa Injineer Cabdiraxmaan Axmed Dolar. Barnaamijka waxay nii soo saartay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan agaasimaha guud ee Raya TV, Axmed Diriye Ciiltire, oo qeyb weyn igala qaatay sidaan usoo tabin lahaa barnaamijkani. Daawadayaal, barnaamijka xiga intaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay soo saaridda barnaamijkani waxaynagu dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.